Wafdigan ka socda Somaliland ee ah guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo dhoweynta kadib u mahadceliyey guddigan gurmadka ee ka socda Somaliland, kuwaasi oo waday lacag ay ugu talagaleen walaalahooda reer Beledweyne ee uu saameeyey webiga Shabeelle.
Oo gogolah aad ku wareejisaan ama haddaad tagtaan oo aad tegi kartaan, sidii marmarka qaarkood dadkii kale yimid qaarkood ay magaalada laftigeeda soo booqdeen oo tageen. Hadba sidii aad idinku raalli ku tihiin ayay dowladdu idiinla shaqayn doontaa, insha Allahu tacaala. Marka runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhaweyneynaa magaalada. Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, Soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku a badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walbo halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweyneynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaad maanta halkan noogu timaadaan.
Dhinaca kale, Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ee Somaliland, ayaa sheegay in dhaqaalahani ay iska soo ururiyeen shacabka iyo madaxda Somaliland, kuwaasay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan walaalahooda uu saameeyey webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Qiimaha leh, soomaalinimada leh, walaalnimada leh aad noo soo dhoweyseyn, aad baan ugu faraxsannahay. Waajibka aanu u soconaana waxaa weeye kii walaalnimo ee soomaalinimo inaga dhexeeyey. Sida uu wasiirku sheegay, marar horena dhacday, marka ay dhibi ku timaado Soomaali, ninka kalena waa qabsataa una waa haysataa. Taasaanu idinku nimi oo idinkuna aad noogu timaadeen. Insha Allahu Ilaahayna aynu ka baryayno inuu wixii dambena inaga hayo, tanna inoo fududeeyo ayaanu idinku nimi. Mar walbana waxaanu jecellahay inaanu muxuu ahaa aynu isaga qayb qaadanno wixii inagu soo kordha oo aynu xoogaal wada ahaano. Dadkii aanu ka nimi iyo madaxweyne iyo shacbibaba waa ka qayb qaateen hawshan. Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecellahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xil saaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu. Waase jecel lahay inaanu Beledweynna soo eegno si aanu ugu warcelinno dadkii samafalka soo geystay iyo waxaanu soo aragno. Marka mar labaadna waan ku mahad celinaynaa sida qiimaha le aad noo soo dhaweyseyn.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.